Oo geeloo dhalayo angaawicunaan arkaa, oo goorta iyo madax isgarab joogta baan arkaa, Puntland oo gebi ahaan gudashaan arkaa, xisbigii Kaahoo karaamaysan baan arkaa, xisbigii Kaahoo karaamaysan baan arkaa, kursigii qaato kolabaad qabtaan arkaa.
Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Baran ee gobolka Sanaag ka qabsoomay kulanka koowaad ee ololaha urur siyaasadeedka Kaah. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ayaa xafladda ku muujiyey taageeradooda urur siyaasadeedka Kaah, waxaana kulankan kasoo qayb galay xubnaha musharaxiinta urur siyaasadeedka Kaah ee golaha deegaanka degmada Badhan ee u sharaxan urur siyaasadeedka Kaah iyo xubno sarsare oo ka mid ah urur siyaasadeedka Kaah.
Ee kulligeen aynu wada nahay Kaah. Habeen taariikhay noo noqonaysaa, waa ibafurkeenna ololaha oo aynu ku leenahay usbuuciyada soo socda, wakhtiyada aynu ku leenahay sii socon doonaan insha Allah. Kani waa hordhiciisii. Waxaa jiri doona iyo bannaanbaxyo waaweyn aynu ku soo aadeen. Waxaa farxad weynii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda quruxda badan oo aynu ku soo bandhigayno cududeenna horudhaca ah diyaargarowda ololaha urur siyaasadeedka Kaah.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa qof kasta, kan maqan iyo ka joogaba, taageerayaasha ururka Kaah oo maxay ahaydee mar kasta u heelan, maxay ahaydee siday ururkooda ula shaqayn lahaayeen. Inta timi oo hadda gudcurka iyo maaragtay saacadahan la timina, aada baad ugu mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan sameynaynaa shaqo wada jira, shaqo aanu wada heelanahay, shaqo aan qof lahayn, shaqo kulligina wada sugaysa. Insha Allahna waxaan gaaraynaa miraheeda iyo maxay ahayday wixii kasoo bixitaanka maaragtay wax fiican inuu kasoo baxo musharaxiinteenna insha Allah oo aan ka rajaynayno inay noqdaan markay u gudbaan xildhibaano kuwa guta waajibaadka ay leeyihiin. Innagana insha Allah kula xisaabtami doono maxay ahayday shaqada ay u hayaan bulshada. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Saa ogtihiin, caawa waxay ku beegnayd isu soo bixii oo ahaa isu soo bax kooban oo saa aragtaa nin loogu talagalay wareegga hore inuu u qabsoomo sidan oo kale ololaha ururka Kaah. Ururka Kaah, insha Allah, macnihiisa iyo waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa iyo hiigsigiisa iyo waxa uu socda iyo waxa uu inoo ka aadan yahay iyo waxa uu naga mudan yahay intaba waynu garanaynaa insha Allah haddii Alla yidhi. Ballanteenu waa Kaah, kulligeen Kaah baynu nahay insha Allah haddii Alla yidhi.
Marka ugu horeysa, xukuumadda hadda jirta ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxaan uga mahad celinaynaa oo abaal ay inoo galaan ugu filan hirgelinta doorashada qof iyo cod oo in la inoo baahday, qof qof baa laysugu baahday. Leeyahay dhammaanteen Kaah baynu nahay. Waxaynu ugu abaal celinaynaa in aynu ururkaa maalinta doorashada.
Caawa Baran waxaa ka muuqda iftiin iyo Kaah. Runtii waxaan dareemaynay ayaamaha kan in ururo kale ay qabsanayeen xaflado sida ay magaalooyinka kale uga soo bandhigayeen. Barane waxay ka dhigtay taariikh cusub. Waxa caawa ammaan badan halka reer Barameed ka sheegeen oo markhaanti aan ka kacayaa, madaxweynuhu isaga oo jooga 9 bilood, weliba 8 bilood, bishii sagaalaad kala barkeedii buu golaha deegaanka degmada Badhan dhisay. Isagoo aan weli dhammaysan xilkiisii buu intaasoo wasaaradood iyo intaasoo, maxaan ku idhahdaaye, xabsi iyo intaasoo saldhig iyo intaasoo xarun dowladeeda qabtay. Waxaan leeyahay abaalkeenna innagay dana inoogu jirtaa inaan abaal celinno, innagay dana inoogu jirtaa inaan ka horcodayno. Dhammaanteed maxaynu nahay astaanta la yidhaahdo hasha, astaanteenna waa hasha.
Runtii waa dowladda keliya ee hirgelisay in one man one vote cod laga hirgeliyo Puntland. Aad baanu ugu mahad celinaynaa dowladdu qaabkay u soo dhigtay oo bulshada talada ugu soo celisay.
Waxaanu dhammaanteed wada nahay insha Allahu tacaala oo halkan u nimi oo u iman doonaa oo u ololayn doonaa Oo naf iyo maal iyo xoog iyo tori gelin doonaa insha Allahu tacaala. Ururka Kaah sababtu ku tahay waa ururkeennii, waa ururkii inoo hirgeliyey dimuqraadiyadda aynu ku naaloonayno caawa halka uu fadhino. Hasheennii Maandeeq waa taa, aan wada maallo Maandeeq.
Kaah guul, Kaah guul. Ururkani wuxuu leeyahay ahdaaf siyaasadeed oo lix ah. Ahdaaftaas siyaasadeed waxaa ka mid ah horumarinta dhallinyarada, horumarinta iyo xoojinta kaabayaasha dhaqaalaha, hufnaanta iyo dowlad wanaagga, waxa weeyaan kobcinta iyo soo saarista haweenka si ay doorkooda bulsho u qaataan. Waxaanu noqon doonnaa kuwo ku shaqeeya haddii aad codkiinna noogu deeqdaan oo aanu noqonno kuwa mateli doona urur siyaasadeedka Kaah ee mateli doona bulshada reer Barameed ee u khidmaynaya. Haddaad noo doorataan, waxaanu noqon doonnaa insha Allahu tacaala kuwa ka midha dhaliya ahdaafta urur siyaasadeedka Kaah ay u dejiyeen madaxda sare oo ugu horeeyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, mudane Siciid Cabdilaahi Deni.
Waxaan caawa safar usoo galay oo Badhan u yimi inaan ka qayb galo ololaha habeenka koowaad loogu dabaaldegayo xisbiga Kaah. Annagoo ka mid ah taageerayaasha, u ololeeyayaasha iyo halgamayaasha xisbiga Kaah, kana rabna inaanu ka mid noqono dadka noqonaya ka abaalceliyaasha wanaagga iyo waxa xusan ee ay u fashay dowladda Puntland gobolkeena si guud, si gaar ah degmada Badhan. Sidaa darteed waxaanu masaafada intaa leeg usoo maray inaanu caawa idinla faraxno, kulligeen wada faraxno, madaxdeena la faraxno, musharaxiinteenana niyadda iyo mooralka u dhisno inay dhammaantood guulaysanayaan, dhammaanteenna aynu wadanahay Kaah.
Waxaan leenahay ballanteenna waa Kaah. Ha laga faa'iidaysto fursadda qaaliga ah dowladdana Puntland noo hirgelisay. Waa in laga faa'iidaystaa, waa in qof waliba uu dareenkiisa iyo meesha uu rabo uu kaga faa'iidaystaa, waa in la wada ilaashadaa dowladnimada Puntland oo ah midda lagu soo caalamaalay, maantana dhabadan inoo jeexday. Anigu waxaan ku garaadsaday Puntland asaaskeedii, maantana waxaan ujeedaa anoo keliga ay codaynayo oo fartayda loo baahan yahay.
Runtii waxaan uga mahad celinaynaa dowladdeenna sida quruxda badan ee juhdiga iyo wakhtiga u gelisay doorashadan aan maanta joogno gebagebadeedii, oo aynu diiwaangelintii iyo kaadh qaadashadii soo marray, oo inoo hadhay ololayaashii iyo codayntii. Waxaan leenahay, waxa la yidhi geysinimadu waa in yaroo cagaar dhulka lagu sii hayaa. Innaga haddaan nahay gobolka Sanaag, waxaan soo marray marxalado kala duwan, in layna yidhaahdo waa laysku haystaa, in la yidhaahdo halkeeraha keeray ka dhacday. Dowladdu dadaal waxay ku samaysay iyada oo Puntland oo dhan ka wada fulisay barnaamijka kan, haddana si gaara arrintanu innaga waxay noo tahay guul iyo horumar bay noo tahay. Dhammaan bulshada reer Sanaag ee caawa goobtan iyo golaha kan isugu timi oo reer Kaah, waxaan leeyahay guushii waa joognaa innaga oo Kaaha, xisbiga Kaah ah, waa guulaysanay. Waxaan rajaynaynaa ololayaasha waaweyn oo inoo soo socda labada casho iyo saddexda casho oo hadda ay ka harsan tahay ilaa 9-ka bisha insha Allah aynu geli doonno, iyadana insha Allah sidaa iyo si ka ballaaran inaynu u soo cabirro, inaynu bulshada maaragtay wacyigelinno, inaynu talooyin fara badan iyo guulahaa sidaynu u gaari lahayn aynu wakhti siino. Kaah ha guulaysato, Kaah ha horumarto, Kaah ha hanato mar labaad, dowladnimada ha hanato. Xisbiga Kaah guusha uu soo gaarsiiyey gobol Sanaag, innaguna mahadcelinta iyo abaalgudku waxa weeye inaynu si fiican u soo camirno goobaha iyo dhulka maaragtay ololayaashu ay ka socdaan iyo codkeenna inaynu ugu helino.
Axmed Yuusuf Axmed Axmed Bulshaa, wararka warbaahinta Daljir, Baran.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas.
Adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.